Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dad Soomaaliya igu ciileen, qurbaan inay igu ciilaanay rabaan. Noloshay igu dhibeen, noloshay igu dhibeen. Soomaali ma rabo. I hate, I hate.
Waa idin salaamay dhammaantiin, saad u wada dhantiin, yar iyo weyn. Waa walaalkiin Axmed, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay.
Ma aqaanina xabsi geli doona haddaan doonaa cibriga igu dhamaysto, laakiin sitaa nafteeda badbaadi karo waa badbaadiyey, waa soo badbaadiyey. Haddana askara gacanta igu dhameyn waa sugaa meesha aadaya.
Channelkiina Ismadiid Entertainment. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aan u gaarno 20K. Haddii aad nala joogtane, fadlan like-ta ha nala dhaafin siduu videogan u baaho. Waa sidaad muuqaalka ugu soo aragteen titleka iyo hordhiciisaba. Ma idinka faaloonaya, idinkaa wax walba fahmi doona. Asxaabteeda qaaliga ayaa idinka hordhicin, muuqaalka nala daawada.
Qabsada fiiri, ninka naagta lagu qabsado inuu dhintaa loo qaatay. Anoo dee naagta lagu qabsado oo anigu xaaskayga lama qabi kartid la yidhaahdo, oo la yidhaahdo midgaan baa tahay, xaaska ma qabi kartid. Haddaan inaan ka jawaabo taasi dhiigga birta aan ka aslo, taas ani waxay la tahay nin ragga wuxuu samey lahay wey. Ninkaasi nin nasaba wey.
Ninkii reerkiisa iyo xaaskiisa iyo gurigiisii lagu qabsaday ee waxa weeyaan lagula dagaalamay ee lagu cunsuriyeeyey ee lagu aflagaadeeyey, inuu xataa anu waxaan aaminsanahayba in ninkaasuu shiid yahayba.
Midda kale, arrinta jirta waxaa weeye, innaga haddaan reer koonfurna wax la xashiish baan cabnaa. Reer waqooyiga dadka la yidhahdana waxay cabaan wax la qamri. Innaga xashiishka asaan barana annagoo yaryar iyo tubaaka la saartay balaaya naqaanaa. Dabeetana dadkii reer waqooyiga ahaa markay halkaa yimaadeen, integration baa la sameeyey oo isdhex galay. Saaxiibkay waaye, waar waa saaxiibkay weeyaan, waxaa weeyaan naanin meeshii waa la isbartay. Xashiishkiian waxaan barnay dadkii reer waqooyiga, xashiishkiiaan barnay. Abuuhoo laba laba mar ku dhif madaxa ku furmaaya aan iska dhehaynaa. Waar ii dhiibdee aan qax ka siiye. Baanrooya ku wada dhacday reer waqooyiga. Bahalka baanrooya uu leeyahay xashiishka shaki ay dhan way qaqaa'inayaan. Qofku socda inuu dilayo habeenkaasoo dhan way hadlayaan. Labadii balwadood baa isku dhacaya, xashiishkii qabrigii baa isku dhacay, khilaafkii ka dhashay wey colaadaha taagan. Ma fahamta? Wallahi ka beemad u qabtiin, xashiishkii aad u cabaan hadda. Wax kaloo buufin leeda timid oo adig dhanba si kale kaa dhigaysa markay cabto. Hay, naag ma noola oo nin ma noola oo ilmo noola oo waa la isku baaba'ay. Hay hay.
Haddee Daahirow, niman aad idinku disheen oo alaabtoodii aad alaab ugu darteen yaad maanta waxa weeyaan aan leenahay maxay saa u samaynayaan oo maxay saa u yeelayaan nimankaas waa niman aad idinku.
Marka dadkan qurbaha Jarmalka haddaan laga joojin waxaan meel dheer baa laga doonayaa. Mar haddaad aragto qofku soo wacayso oo muxubaysan, gaas bay soo cabtay. Gaaska dabeecadiisa waxaa ka mid ah muxubo qofkii. Madaxweyne, hogaamiyaha mayalka adag, Daahir Calasow, wii waa wii waa wii waa wii waa wii waa habiqlaysooy wii. Haddaad maqasho waxa weeye qofkii waxbuu laqay. Ayuu maaragta kan leeyahay saqraangeystiin uu soo gelayo, Ilaahay wax kaa cilmaa, nabiga wax kaa cilmaa, aayadaha qur wax kaa cilmaa u leeyahay maaragta beentas oo waxaa daldalay maaragta nijaasta. Gaas buu cabay, gaas buu cabay. Annagu dad caadi aan u haysanaa.
May maqlaysaa in adeer? Horta waa ku salaamaya marka koowaad. Ninkaasna adeerkiis baa ahay maanta dadka wax gaarsiiyey, ma fahantay? Niyow, Jarmalku waa taqaanaa waddanka ugu sharci adag weeye. Qofka xataa hadduu mindi la soo baxo keliya, xataa intuu qofka u sigeerin baa 5 sano 6 sano lagu xukumaa. Ninkaa dembi buu geystay, laakiin dembiga maxaa uu keenay? Waxaa ninka ragga ciil cadaab ka dooray baa la yiri. Marka in adeerow, Isaaqu waa dad guna, runtaa kuu sheegayaay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Soomaali dad ka xun kama dhalan Isaaq oo ka cunsuriyeysan. Maanta dad fiir, Gaalkacyo aanu ka imid, Majeerteen iyo Habargadiir baa Gaalkacyo dega. Kufurta bilaas xataa cunsuriye ii geysan karin, xataa ii soo dhowaan karin. Adduunka Isaaqoo dadka ugu liita dad cunsuriyeeyay adduunka waxaa la yaaba waxaasaa ka mid ah. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, hadda wiilasha wax yar baa la gaarsiiyey baa leeyahay, naftaa laga jariya Isaaqna nasabyadaa laga saaraya.
Waa arka programkan wiilkan ee maantay, waa arka markuu live ka ahay ee maaragtay isagoo dhiig meerana uu hadlayay. Waxay ahaataba gabadha uu qabo iyo anigu deris baa nahay, waana gabar maaragta aad iyo aad iyo aad u jecel. Marka dad noocaas isku ah inay dadkaanu dhex galaanoo dee dagaal iyo waxaan loo baahnayn iyo buuq iyo dhibaato iyo buuq la yimaadaan aad bay u qaldan yihiin. Waxa weeye wiilkan horta dhibka Allaha ka bixiyo, waa wiil dhalinyaro oo yar, beri dhexdaas mar uu yimid oo maaragta viisa ku yimid baan ogaa. Waa wiil yar, maasha Allah tabaarakallah, aad u qurux badan. Gabadhuna maasha Allah Faaiso waa gabar aad u wanaagsan. Intii qof bili aadan yahay ama akhlaaq badantay, gabadhaas u akhlaaq badanta, anigu deris baa nahay, ma garatay? Marka waxaan leeyahay Dadka candhuufta tuftufaya markay hadlayaan, sabuurada kusoo candhuufaya, ka dhamaada. Wallaahi inaysan Fawziya idin aqoonin baa idin leeyahay. Candhuufta naga yareeyo, bilaa calaykum. Waxaan leeyahay asagana dhibka Allah kasoo bixiyo, ayadana dee reerkooda Allah isku dhaqaan leeyahay. Jacayl waxaa ka dhexeeya aad u qurux badan oo weliba muddo 5, 6, 7 sano ah, 6 sano ah ayuu soo marayay. Marka waxaan leeyahay guuleysta, waa ku faraxsanaa anigu.
Walaa horta qalad waaye aboo, dad isjecel isqaba oo dadka iska doortay in la dhex galo horta qalad waaye. Waxaan dhihi lahaa dadka jeceylkooda iyo noloshooda iyo guryahooda ha loo daayo. Laga fiican yahay maanta qofkii aday aad ka heshid in lagugu qabsado maaha. Wiilkaas iyo gabadhaas ayagoo nolol ka dhexeeya faraha laga qaadaan dhihi lahaa, ayaan laisku mashquulin. Fiiri haddana mideeda kale, qurbaa la joogaa, qurbe inta la joogo in laisdilo ama dhiig la iska daadiyo gaalada waxaas ma ogolo. Ani marka waxaan dhihi lahaa wiilkan iyo gabadhiisa faraha la isaga qaado. Macnaha isdhexgalka ma fiicno, in dadka familka la dhexgalo ma fiicno, jeceyl xaasidka ma fiicno. Wiilkaas yarkaa intaas la eg maanta u jeedna asagoo dhiig surwaalka ku leh, asagoo si u dhaaranaayo in lii bahdilaa la rabay, in maxaa la dhihi jiray oo ani waxaa la rabay nasabiyadeyda liilaqsiiyo, suu isku cilcili, macnaha ciilciilkii wuxuu ku hadlaya waa dareemayna. Ninna naag ma laga soo maro, fiiri, nin naag ma laga soo maro, dad waa gowraca. Ninka haddii naagtiisa laga soo maro waa isku dhammaatay, ma fahantay? Marka ani waxaan dhihi lahaa wiilkaas iyo gabadhiisa faraha laga qaado, dulmigana ma fiicno. Soomaaliyey, adduunka waa ka dambaysiin. Soomaali aan waa nacay. War Ilaahay ka cabsada, dadka iska daaya. Wax qurna aad tihiin oo qabiil iyo qabyaalad meel xun ka gashay. War dadka iska dhaafa oo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo isqabo oo nolosha iska doortay, fadliga Ilaahay ku nabadgeliya. Fiir wiilkaas quruxda badan aa maanta macnaha dhiig laga keenayo oo qurbo iyo dagaal iyo wareer. Maxaa laga rabaa? Gabadhiisa iyo asaga faraha la isaga qaado.
Waan ku salaamay walaalo, waan ku salaamay walaalo. Horta inan kan yar in adeerkay baa dhalay, eedaanu ahay Faysal Maxamed. Walaalo, wiilkan waxaa gabadha u geeyay, walaalo, wiilkan waxuu ku dhashay Sacuudiga, qabiil ma yaqaano, carab buu iska ahaa, ciyaalka ay wuxuu ahaa Sacuudiga ku dhashay, ar carbeed buu ahaa. Soomaali Soomaali un buu yaqaan, qabiilba mabuu yaqaan. Soomaaliduna inay isku mid tahay buuba moodayayba. Qabyaaladii iyo midgaan iyo boon iyo gabooye iyo wallahi inaanu garanaynin. Soomaali Soomaali haddii tiraahdo qolama tuleey kule, ana Soomaali buu kuleeyahay, ana Soomaali, wax kale ma garanayo. Is wax fahantay maha? Gabadhana gabadh Soomaali ahaan buu guursaday, dee uu dee yani geeyo oo dee waana xaafid alquraan, inan yar intaa leegna waana xaafid alquraan, quraankana wuu bartay.
Maxaa loo ciilayaa marka?
Jaahil isaga ma ujeedaa? Isaga waa inaan yaro diinta bartay, jaahilnimada iyo ka dadkana jaahiliina, laakiin isagu wuxuu ogyahay gabadhan wax ka xaaraantimaynaya inaana jirin, gabadh walaashiis tahay oo muslimada oo Soomaaliyada, saas ugu guursaday. Waana inan yar, wallahi alcadiim, waa inan yar, inaanu 20kii sano wax malin hal buu ku darsaday, yimiin billah, Faysal.
Okay, maxaad baa ku diraysaa marka? Dadku hadda waxay qaarna waa la soo daayay, qaarna lama soo daayo, laakiin warbixinta ma hayna isagoo gacanta lagu dhigay qof aanan kiiskii weli loo bilaabin, weli lama soo dayin.
Adeerkay baa dhalay, in adeerkay baa dhalay, in adeerkay anu hooyadii waan la hadlay maanta, isaga xila telefoonkiisa waan qaraac iga qaban waayey. Waa lasoo damiintay, laakiinse muddaba way daba joogeen walaalo, muddaba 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 way daba joogeen.
Waa lay sheegay way daba jooga, laakiin
Jiray aan maanay Soomaali, gabadhan miyana Soomaaliyad ahayn buu dhihi jiray. Anigu Soomaali miyaanan ahayn buu hooyadii waxay dhowr jeer weydiiyey, hooyo gabadhan Soomaaliyad mise waxay tiri dee waxaan ugu jawaabay marka waa dhihi jiray, bay tiri waa caadi iska, waa dad iska cunsuriyiin, iska dhaaf ya. Marka Isaaqoo naga hadha dheh, naga hadha, naga dhamaada ilma adeeryaalo.
Maqlaysiin, waxaa la leeyahay waa lasoo damiintay, labada wiilna dhaawaca uu gaadhsiiyey waa dhaawac fudud. Ta kale nii sheegay waxa weeyaan gabadhan uu guursaday, sida dadku ay sheegayaan, marar badan baa wiilashu ay ku caayeen. Marka qof kasta noloshiisa horta inuu isagu ka fikira ayaa fiican. Shayga cunsurnimada la yidhaahdana waa shayga ugu xun Soomaalidu qaabka ay u isticmaalayso. Laakiin wiilkani haddeete wiilashii haddii lasoo damiintay oo sheekadaasi run noqoto, wararka degdega xaggana nigala socodsiinaya haddii la yidhaa, waana dabageli doonaa.
Ku ogaateen xaaladda Faysal. Wararka iga soo gaadhaya Jarmalka waxay sheegayaan, ama dalka Jarmalka waxay sheegayaan in Faysal la soo daayey oo lasoo damiintay, kabacdi lagu yidhi maxkamadda. Inta badan dadku haddayna qofka haddayna meesha dhimasha iman, dadka maxkamada ayaa loo diraa. Waxaa la eegayaa kiiskan ayaa la eegayaa, ma isaga ayaa gardarnaa mise dhalinyarta ayaa gardarnayd? Waxaa la doonayaa markaa dhalinyartu waa wada Soomaali weeyaan. Wiilkan wuxuu ka soo jeedaa beelweynta Gabooye, wiilasha kalena waxay ka soo jeedaa beelweynta Isaaq. Soomaali haddaana waxa fiican inaan ku dhammayno shirkeennii Soomaali iyo geedkii hoosteed, dhalinyartana aan gacmaha isu gelino.
Asxaabteeda qaaliga, waa sidaad muuqaalka u aragteen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii aad nala joogto like-ta nala dhaafin. Waa walaalkiin Axmed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.